Waa dareemi karaa mucaashaqiinta taageera Liverpool caawa inay u tahay haween madow bambadii qaraxday galabta, taasoo ahayd Jurgen Klopp in uu seasonkan hadduu dhammaado oo iska casili doono tiimka Liverpool. Hadalkan mucaarad iyo muxaafidba waa ee ka wada naxeen, maxaa yeelay shumacyada Premier League ifinayay ayuu ka mid yahay Jurgen Klopp, mise cusbada mise sokorta u yeelayay horyaalka Premier League. Gaar ahaan Liverpool habeen madoow ayay u tahay caawa, maxaa yeelay qof kasta oo Liverpool taageera oo warkan ilaa hadda qaaraa i dhahayo, ilaa hadda foose midaan igama dhaadhacsana. Wallahi been ma idiin sheegaya, meelaan jira videoga mar horaan soo duubi lahaa. Marka erada kasoo galay wiilkayga iga hor imaaday, hooyo oo iri saarabtiin hadda idiin dhacday. Markaasa waxaan ku dhahay, maxaa dhacay? Qadadka maanta qadka waa ka maqnaa, maxaa dhacaan dhah. Hooyo, saarabtiin heer mucaarad, saarabtiin maanta idiin dhacday oo yiri. War maxaa dhacayaan dhahay? Manchester saa Alex maa kusoo laabtay? Maya waaye, Klopp iscasilay. Yaah, ma rumaysan kariyaana qadkii haddaan daaro meel walba jaraa'id kastaba asaa ii qoran. Wallaahi been ma idiin sheegayay, mucaarad iyo muxaafadba warkan waa wada saameeyey. Klopp wuxuu ka mid ahaa tababarayaasha ugu wanaagsan Premier League soo maray, waqti xaadirkana ka ciyaaraya. Anfield xamaasadeedii iyo guulaheedii iyo farxadeedii waxaa soo celiyey Klopp. 30 sano Liverpool, 30 sano team maanta Liverpool taageero Liverpool oo maanta mucaarad sida Manchester United iyo tiiman badan inay soo hor fadhiistaan, inay maanta la xifaaltamaan ma dhici jirin. Garoonkan cabsida badan hadda aa ujeedin Anfield, team kasta tagta ayaa kusoo Liverpool kusoo garaaci jirtay. Maanta in malagalaan ay noqoto Anfield, sidoo kale in Liverpool 30 sano kadib magaca Premier League in Liverpool lagu qoro, wax walba oo koob oo tababaro uu ku guuleysto ayuu la guuleystay Jurgen Klopp 9-ka sano oo joogay naadiga Liverpool. Liverpool horta mucaarad warkan waa soo dhaweeyey, laakiin aniga foos ahaan tababarayaasha kubaddooda aan jeclahay ayuu ku jiraa Klopp. Maanta labada tababare ee maanta shumaca Premier League shidaayana asiga iyo Guardiola ahaa. Guardiola qosolkiisaa u jaban, ninkii 5-tii sano ee lasoo dhaafay ninkii cadaadinayo oo neefta ku dhejinayo oo kastoo cabsida gelinaya, hadduu meesha ka baxay maxaa yaalahe Manchester City aa u noolaanaya. Marka ar Klopp saa maxaa noo yeeshay akhay? Klopp saa maxaa noo yeeshay? Makaa fileynin anaga tan midaan fileynin ma ahayn Jurgen Klopp. Ninkan wuxuu sheegay tiimka Liverpool in bishii lasoo dhaafayo uu u sheegay in oo seasonkan dhammaadkiisa oo iska casili doono. Saxaafadana maanta ayuu bambadaas ku qarxiyey. Klopp wuxuu sheegay sababta ugu weyn oo hadda uu ka hadlay oo sheegay waxaa ka mid ah in energygii oo ka dhammaaday. Waraa ninkan asaaba energy socdo ah, energy socdo. Maanta Liverpool waxyaalaha lagu soo nooleeyey energyga Klopp waaye, energyga Klopp waaye. Wallahi maanta agoomoodeen Liverpool, heer Liverpool maanta waa agoomoodeen, agoon aa noqoteen maanta. Wuxuu sheegay energy intaan kadib inuusan haynin. Ninkan ma sheegin in tiim kale oo qaban doono, in oosan ciyaaraha dambe oosan kasoo muuqan doonin. Sababahaasoo dhan ma caddeenin. Wuxuu keliya oo sheegay inuu ninkan energy uusan u haynin oo Liverpool uu kusii leeliyo. Hadalka wiilkeyga oo idhahaa idinkugu daraa, markuu soo galay wuxuu markaan soo galay wuxuu igu yiri, hooyo sidaa jeceshiinay wax u dhaceen, Klopp waa baxay seasonkan, afarta koobna waa kusoo gootinaynaa. Taas shakiya igaaga jiro. Midda kale oo iigu daray waxay tahay bedelkiisana waa helna hooyo. Oo yaa waay? Xabi Alonso, laacibkeenii hore. War ninkaan hadda 12 jirka xidigii horaa lagaga sheekeynaya oo Liverpool xataa dhalasho iska dhaafay maba jirinba xataa warkiisa. Xidigeenii hore Xabi Alonso noo soo socdo, waaba lasii Waa lasii ambuud wallahi. Taageero Liverpool nin dhiigga wallahi iga soo go-ay. Xabi Alonso waa laga sii dabaaldegay hooyo. Meeshaan spiritkan iyo guulahan Liverpool iyo cabsidan waa sii soconaya camal, waa baliisii cabsiinoyaabano. Nin dhanoo tababarihiisii weynaa ka fadhiistay maba ahanba. Marka warka ugu weynaa, ugu naxtinta badnaa, bambadii ugu weyneedaan dhihi karaa Sir Alex kadib qaraxday Premier League, bambadii ugu weyneed Sir Alex kadib tanaan dhihi karaa. Heer Liverpool, maxay iga leedihiin? Waa soconaynaa ma ay leedihiin, mise Sir Alex kadib Manchester sida u baaba'day aa u baabi'i doontiin? Commentiga, like-ta, share gareeya. Aad baad mahadsantiin.